Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan idilkiinba meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan. Halkaas sida tooska noogala socotaana waa RTN, xarunta dhexe ee Nairobi. Barnaamijka aad daawanaysaana waa Arooryo Suuban. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobada iyada ugu horeeya. Aynu eegno hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashiisa ku wajahan inuu taageero uga raadsado hogaamiyaasha gobolka si ay qeyb uga noqdaan gulufka dowladiisa ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadiisii 15-kii May 2022-ka waxa uu socdaale ku tegay wadamada Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Kenya, Tanzania, Uganda oo uu markii labaad haatan dabcan dib ugu laabtay, iyadoo sidoo kale la hadalhayo in socdaalka hogaamiyaasha kale ee gobolkan ay suuragal tahay inuu ka dhaadhacsiiyo oo ku qanciyo qorshaha dowladiisa ee gulufka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u bandhigay dabcan William Ruto damaciisa la xiriira in waqti kooban uu kusoo celiyo amniga iyo kala dambeynta Soomaaliya, ayna muhiim ugu tahay qorshaha dowladiisa marka hore in dagaal dhab ah lala galo kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Cumar Geelle oo qudhiisa ay ciidamo ka joogaan Soomaaliyana waxa uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya sida uu garab uga baahan yahay Jabuuti, isaga oo maanka ku haya mar walba in cududa hogaamiyaasha gobolka oo isbiirsata ay wax weyn ka bedeli karto saameynta siyaasadeed iyo awoodda muuqata ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale hogaamiyaha wadanka Uganda oo ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya markay noqoto howlgalka ATMISna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay in Uganda ay lafdhabar u tahay qorshaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in muddo kooban oo hal sano ah kooxda Soomaaliya haatan 15-kii sano ugu dambeeyay la aaminsan inay dhibaatooyin kala duwan ka geysatay maanta ay tahay in gacan lagu siiyo Soomaaliya, haddii ay noqoto dhaqaale, hub, saanad iyo sahayba. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in uu maanka ku haya dhammaan isku dayadaas inay yihiin kuwo lafdhabar u ah. Waxaa la hadalhayaa socdaalada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan qorsheynaya inay qayb ka tahay Boqortooyada Sacuudiga, oo ay suuragal tahay in Villa Soomaaliya ay kala hadasho Riyaad qaababka suurtagalka ah ee ay boqortooyada maalgelin dhaqaale uga heli karto dowladda, iyada oo sidoo kale runtii isha lagu hayo dhinacyada dib u habeynta hay-adaha amniga. Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kala hadlay helitaanka hub iyo in ciidamadeedu ay qayb ka noqdaan gulufka. Ugandana sidoo kale markii labaad oo uu tagayna waxaa la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu kala hadlay taageero hub iyo sidoo kale dabcan dhinaca howlgalka ATMIS ciidamada Uganda inay qeyb lixaad le ka qaataan, sida xogaha soo baxaya ay muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kambaala oo booqasho ku jooga kula kulmay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Museveni kala hadlay xasiloonida gobolka iyo xiriirka laba geesoodka ee Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay Madaxweyne Yoweri Museveni halganka wadajirka ee ay wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si ay isaga dulqaadaan argagixisada Al-Shabaab oo caadaysatay baa layidhi gumaadka dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah horumarka iyo xasiloonida dhammaan dalalka gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaas oo ay u dabaaldegeen maalintii shalay ahayd. Waxa uuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku bogaadiyay dowladda Soomaaliyeed guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo deegaanada laga xoreeyey, isagoo shacabka ku adkeeya garab istaagga iyo taageerada dalkiisa oo door weyn ka qaatay nabad ilaalinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya ayaa xustay in Madaxweyne Museveni uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ka qayb galay xuska 60 guurada xornimada dalkiisa. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirtay dalalkii ku taageeray halgankii xornimo doonka wadanka Uganda. Sida dabcan xogaha qaar ee aadkan ay helaysa ay sheegayaan, qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa sidii uu Museveni uga heli lahaa kaalmo dhanka hubka ah si loogu xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamada ugu badan ee ka mid ah howlgalka markii hore la oran jiray AMISOM, haddase magacooda loo rogay ATMIS, kuwaas oo muddo 2 sano ah haysta sii joogitaankooda Soomaaliya, iyagoo ay tahay inay ka shaqeeyaan qorshihii amniga wadanka ay ugala wareegi lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Toolmaan oo ila daadihinaya barnaamijka ayaan ku wareejinaya.
Caydurustaana ka bixin qodobkan, madaxweynaha Soomaaliya dabcan wadamo badan ayuu ku maray Booqasho oo ay qayb ka tahay booqasho u dambeysay Uganda ku tegey. Waxyaalo kala hadlayna waa taageeridda iyo gulufka ka socda gudaha Soomaaliya. Masalaha ma is leedahay Uganda way ka qayb qaadan kartaa gulufkaas, iyadoo cudud ciidanna ay ku joogto gudaha Soomaaliya?
Tolman, waa mahadsan tahay. Runtii haa, waa la oran karaa, sababtoo ah markaad fiiriso xaaladaha iyo dareenada maanta jira iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu, ugu yaraan haddii hogaamiyaasha gobolka ay hagrasho ka daayaan, waa dareen lagu beeri karo, waana runtii taageero mangal ah. Weliba hadda arrinta ugu muhiimsan ee warbaahintu ay heshay waxaa ka mid ah in uu si toosa ugala hadlay hogaamiyaasha Etoobiya iyo Uganda helista hub. Sidaad ogtahay, Soomaaliya cunaqabatayn dhinaca hubka ayaa saaran oo runtii awood uma lahan inay suuqyada caalamka kasoo iibsato hubka ugu waaweyn. Haddana ugu yaraan waxoogaa waxaa jira xaddi iyo limit loo ogol yahay inay hubkaasi ku hesho. Waxaana suuragal ah in haddii dabcan hanka iyo dadaalka hadda socda ay isbiirsadaan, hogaamiyaasha gobolkan ay u bareeraan qorshahaasi, in ugu yaraan runtii miradhalkooda la arki karo howlgalka wadajirka ah ee hadda socda, iyadoo shalay aan halkan ka baahinay in xarun runtii si wadajira looga hagi doono howlgalka ka socda dalka, haddana uu bilaabin doono xooggiisa ay AMISOM ama ATMIS iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidankuba ay fureen. Marka runtii waxaa muuqata saansaan iyo dareen macquul ah oo arrimaha dhanba runtii sawir fiican ka bixinaya.
Caydruus, intii u dambeysay ayaan marayna su-aalihii u dambeysay ku saabsan mawduucan. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta qaar ka mid a wadamada dunidana faa'iiday ku qabaan, qaarna dhibaato ay ku qabaan. Wadamada aad sheegto madaxweynaha Soomaaliya oo haatan hubka uu kala hadlay inay dowladdiisu ay hub siiso, laga yaaba haddii Soomaaliya ay ka guuleysato xoogan oo ay Soomaaliya cagada isku taagto inay ku faa'iidi doonaan oo markaas ay ka heli doonaan dabcan arrimo fara badan awoodda Soomaaliya.
Runtii waa weydii maangala jirta markaad fiiriso. Horta maanta dunida aynu joogno dagaal diblomaasiyadeed iyo dana istiraatiijiya iyo loolan runtii caadifad ku dabcan ku salaysanba waa jira. Waa dhab dee marka aad burbur iyo runtii haadaan kasii dhacaysa, qolyo ayaa u arka inay dheefi ugu jirto. Runtii haddiise loo yimaado maskax miir qabta iyo aragti maangal ah oo aan runtii cadaawad gaara la eegeynin, in Soomaaliya maanta ay soo kabato oo ay hagaagto oo ay dhisanto oo ay amni noqoto, wadamada gobolka baraaray u tahay. Wax weyn bayna kusoo kordhin doontaa suuqyada caalamka iyo guud ahaan doorka nabad ilaalin iyo nabad dhalin ee gobolka. Laakiin in sidaasisan loo fikiro ayaa ah runtii dabar kale oo u baahan marka hore in la jaro.